Shirkadda dhismayaasha ee Manshiil Real Estate ayaa waxa ay soo bandhigtay tan iyo intii ay dhisnayd waxqabadkeedii. Waxaa kaloo ay soo bandhigtay waxyaabaha ay damacsan tahay in ay ku horumariso magaalada Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali ayaa warkaasi oo faahfaahsan Gaalkacyo nooga soo diray.
Shirkadda dhismaha ee Manshiil Real Estate ayaa waxa ay soo qaban qaabisay xaflad aad u ballaaran, xafladaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada, ganacsato, injineero iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Xafladan ayaa waxaa lagu qabtay dhismaha ay shirkadda ku leedahay magaalada Gaalkacyo. Shirkadda dhismaha ee Manshiil ayaa waxa ay soo bandhigtay waxqabadkeedii tan iyo intii la dhisay shirkadda iyo qorshayaal ay ugu talagashay in ay ku horumariso hab dhismeedka magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay injineerka shirkadda Manshiil Real Estate, Maxamed Cabdisalaan Axmed, injineer Wanaagsane.
Waxaan rabnaa inaan soo bandhigno barnaamijkan shirkaddan Manshiil Real Estate, waxyaabihii aanu ku guuleysanay oo soo qabanay, waxyaabaha aanu hadda aan ka codsanayno guddoomiyeyaasha iyo maamulka gobolka inaanu iska kaashanno si aanu waddanka dhibaatadii hore usoo madhay, burburkii, maxaanku yidhaahdaa, abaarihii, sidii sharci darrada ahayd oo dhulka loogu habsaday oo waddooyinkii iyo ay lumeen meelihii istreetka ahaa, waxaasoo dhan waxaan jecelnahay gobolkana inaan uga faa'iideyno, dadkana uga faa'iideyno. Waxaan jecelnahay inaan maaragtay waxyaabaha hadafkayagu ahaa aan u gudubno si aan wax uga qabsanno waddankeenna, meelaha jidadkii dhumeen, xaafadihii meel loo mara lala-yahay, meelaha danta guud oo dadka ka dhexaysa ah oo u baahan in bilic iyo loo yeelo maaragtay dhismayaal qurux badan, waxaasoo dhan inaanu ka qayb qaadanno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Siciid Cabdi Faarax.
Mar labaad waxaan bogaadinayaa Manshiil, waxaanan leeyahay halkaa ka sii wada waddankana futurekiisi baa tihiin, dhallinyaradii baa tihiin, dadka wax u bartaa tihiin. Haddii gooraale dhallinyaradu hadda waa kala soocan tahay, odayadu waxaa moodaa inayn kala soconayn, hal hadaf ay u badan yihiin, oo waxaa moodaa, ma odhan karo waxbay burburiyaan, laakiin waxqabadkoodu ilaa 60kii waa la dhutinayay. Dhallinyaradu laakiin waa qaybsanta, way yaryihiin kuwa horumarka jecel. Intaan hadda arkay dilkay u badan yihiin iyo qaraxa iyona bumbo sitaan, laakiin maanta waxay muuqataa in wixii laga baxay loona soo jeedsado horumar iyo dhismo. Dagaal waxa mataro, wiil baa ku dhinta ma ku dhasho. Aad baan u bogaadinaya dadka wax u bartay magaalada inay ku soo noqdaan, kuwa dhaqaalaha haystoo ka cararay. Qaar baan shalayda aan la hadlayey oo u guuray magaalo kale, wax macnaa male, bacmushtarigaaga waxaa waa ku hagaagayaan. In waddanka lagu soo noqdo waxna laga qabto baan ku boorinaya dadka reer Gaalkacyoodna. Waxaan u sheegaynaa Manshiil Training Company inuu company u yahay, hadda BB ma oran karo, waa company private ah, laakiin inuu ku xiran yahay gobolka iyo degmada. Mar hadduu kuwaa ku xiran yahayna horumar buu wadaa, in dadku ay u feejignaadaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Jaamac.
Dalkeenu wuxuu u baahan yahay dibudhis buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dadku dad ay aaminaan oo ay xirfadooda iyo waxqabadkooda ku qancaan. Ninkii arka kambanigan ama kambani kaleoo waddanka jooga waxa uu wax ku dhisayo iyo guryaha quruxda badan oo uu dhisayo, wuxuu ku dhiiran karaa ammaanana uu helo iyo damaanad inuu maal gashado oo uu wax dhiso. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha quruxda badan oo aad noo soo bandhigteen. Waxaan aad iyo aad idinkaga hambalyeynayaa una baahan riyadiinnaas in laga rumeeyo 150 qof oo reer Gaalkacyooda hal suuq ay ku ganacsanayaan. Waxaan odhan karnaa suuqaas wuxuu noqon karaa suuqa Soomaaliya ugu weyn buu noqon karaa. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa mashruucaas inuu riyada ka baxo oo uu dhab noqdo. Annaguna ka maamul ahaan inaan iyo ka dad ahaanba inaan idinkaga taageerno oo aan wax walba oo aad nooga baahataan idinka saacidno. Haddii aad dhagaxa iyo dhoobada wax ka guro tirahdaan, xataa anugu qof ahaan diyaar baanu ahay haddaad dhismaha intaa qiimaha badan leh aad hirgelinaysaan. Runtii waana wax lagu farxo oo u baahan intaan in ka badan in markaad qorshihiisa soo dhammaystidhaan dadka loo soo bandhigo sidii loo hirgelin lahaa sida ugu dhaqsaha badan.
Magaaladeennii in townkeedii oo dhulkii uu dowladdu ay leedahay in wax laga dhisi waayo, sandaqado iyo qolol xunxun oo bulkeeti oo lagu habsaday ay ka dhisan yihiin, waxaa ka qurux badan in guryaha laga dhisa shaaracyada oo ay ummaddu yeelato, oo qof walba waxa weeyaan in wixii uu ka iibsan karo uu ka iibsado. Iyadana aad baan idinkaga mahad celinaynaa runtii. Jidadka iyo isbitaallada iyo hamiga, haddaynaan dhulkeenna inagu dhisin, nina inoo dhisayaa ma jiro. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa inaad ku dhiirigelisaan dhallinyarada kale ee idinla midka ah ee dalka wax u baratay inay iyaguna ku soo noqdaan oo ay u dhabar adaygaan inay shaqo ku waayaan oo ay shaqo abuuraan, inay ku gaajoodaan oo ay ku fakaraan sidii ay noloshooda wax ugala soo bixi lahaayeen oo ay dalkooda u dhisi lahaayeen.
Shirkadda dhismaha ee Maanshil ayaa waxa ay soo bandhigtay qorshayaal lagu horumarinayo magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ay haatan aad loogu baahan yahay, sida wadooyinka, xarumaha dadweynaha iyo dhismayaal aad u qurux badan oo kor loogu qaadi doono bilicda magaalada Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.